Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa mucaaradka Muqdisho oo markaasi kala xirtay aagag dagaal, hogaamiyaashii oo u guuray degmooyinka fogfog? Waa kee hogaamiyaha waqti xaadirkan hogaaminaya dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula jiro ee dhanka mucaaradka marka loo eego ee isagu u guuray dhinaca iyo weliba mirnaayada? Sababta uu markaasi ugu guuray, maxeelad dagaal ayaa waqti xaadirkan ay ka tahay? Dagaal miyuu u diyaargaroobay Shariif Sheekh Axmed? Tallaabooyinka uu markaasi qaaday maxaad xilligan markaasi kala socotaa? Dibadbixii mucaaradka ay markaasi maanta ku dhawaaqeen maxaa ka soo cusboonaaday? Xaaladdu waa sidee? Durbaba dhinacyada isku dhacyada hubaysan ee Muqdisho xilligan ka soconaya maxay tahay? Tallaabooyinka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqti xaadirkan qaaday halkan ayaynu idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladii waa adkaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi shaacisay in dibadbaxaasi aan la qaban karin. Ciidamo hubaysan ayaa saaka magaalada Muqdisho markaasi lagu arkaya. Tallaabooyinka markaasi iska soo horjeeda iyaduna waxa ay markaasi noqotay in guud ahaan xaaladdu waqti xaadirkan ay markaasi noqoto midii ugu adkayd. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, tallaabooyinka waqti xaadirkan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadi doonta ayuu markaasi sifeeyey. Muuqaalo markaasi lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba baraha bulshada, iyada oo waqti xaadirkan ay markaasi soconayaan tallaabooyin iska soo horjeeda. Hase yeeshee xaaladdu xilli waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa mid aan markaasi huri doonin dagaal, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeduna saraakiisha ugu baaqday in ay markaasi ka hortagaan cid kasta oo qalqalgelin karta amniga iyo weliba xasiloonida magaalada Muqdisho. Haddaba si guud maxaa xilligan markaasi u soconaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka dhaga adeegayaa baaqyada culus ee xilligan markaasi ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xubnaha mucaaradka? Hase yeeshee marka kugu horreyso, muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaan markaasi idiin ballanqaadi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Kala shakiga xoogan ee waqti xaadirkan markaasi bilowday, madil baa loogu hanjabay xilligan xubnaha mucaaradka qaarkood? Maxaase xilligan markaa soconaya? Waayahay, Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Sheeqii Muqdisho waa ka guuray, waqooyigu u guuray oo dhinaca Miranaaya ah. Sababtu maxay tahay?
Aad waa mahadsantahay niyahow. Sida aad la socotaba, mucaaradka Soomaaliya waxay hadda u muuqdaan inay yihiin kuwo u diyaar garoobay in ay waxawaaye la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna hadda bilaabeen in ay isqaybiyaan. Saad la socoto, toddobaadkii ugu dambeeyey Muqdisho shir baa ka dhacay oo mucaaradka yeelanayeen. Waxay ka arrinsanayeen haddii Xasan uu adkaysto, ku adkaysto doorashada uu doonayo inuu Muqdisho ka qabto nooca ay tahay, uuna bilaabo inuu mucaaradka ugaarsado, in ay hubkooda dhinac la degaan, magaaladana qalqal lagu abuuro. Ujeedka ugu weyn waa taas. Dhalinyaraday baaq u direen, waxay dhaheen soo baxa. Dhalinyaradayna dee saad arkaysaba, waxa waaye banaanbaxyada socda waa arkaysaa, oo dee dadku waxa waaye maantay waxay soo bandhigeen caalamka la yaabay. Marka dee anigu waxaan isdhihi karaa waxa hadda socda wuxuu noqon karaa laba mid un: mid waxa waaye mucaaradka ay ku guulaystaan, ama mid ay ku fashilmaan oo dee wixii oo dhan ay u dhammaataba oo Xasan guusha ay ku raacdo.
Waayahay, marka la eego xaaladda magaalada Muqdisho saaka, goob walba ciidamo ayaa daadsan. Dhinacyadu si toosa ayay waqti xaadirkan markaasi uga qayb qaadanayaan in la joojiyo dibadbaxaasi.
Waa gartay.
Laakiin Shariifku inuu gurigiisii ka guuro oo bartamaha magaalada Muqdisho ku yaalay uu u guuro aagga Miranaayo, oo xitaa haddii dagaal uu dhaco sababi karto inuu u baxsado gobolka Shabeellaha Dhexe, xeelad dagaal baa?
Xeelad dagaal waay. Xasan hubkii ugu badnaa waa haysta, beeshiisa u hubaysan. Wuxuu u arkaa hadda inay tahay jaaniska ugu weynaa ee Soomaaliya uu kusii qabsan karo. Marka dee ninkan waa isku hayb, waana isku qabiil, laakiinse duruufaha ayaa hadda kala bedelay oo laba shakhsi ka dhigay. Xaalka taaganna hadda wuxuu u muuqdaa in Xasan Uu door bidaayo wadahadal intuu la geli lahaa nimankan inuu soo afjaro. Maxaa yeelay hadda waxa dhacay, foolxumada maanta dhacday waad arkaysaa. Taakay ciidamadii oo dhan bal meelahay taagan yihiin fiiri, siday u dhaqmayaan fiiri, waxaa qabsaday dadka fiiri, xabada noolnoola dadkii lagu ridayaa. Meel kasta waxaa leeyahay carayaa soo baxa, banaanbaxa lagu baaqay, dadka inay soo baxaan oo nabadda iyo shicaartooda muujiyaan loo soo baxay. Maxaa laga hor keenay marka dadka? Xabada laga hor keenay.
Waayahay.
Marka dee kulley Muqdisho in xabadan ay ka dhacdo Xasanaa sabab u ah.
Waay, laakiinse mucaaradkii in looga digay la yidhi dibadbaxa wasaaradda amniga soo mara. Shalay waad u jeeday, waxaa hadlay wasiirka amniga, waa laga hor yimid oo waxaa la yidhi dibadbaxa annagu ma fasixin.
Si fiican.
Wasaaradda amniga sharciga waxaa ku qoran in warqad fasax ah laga haysto. Dibadbaxa looma diidano nimankan, laakiinse inay wasaaraddii amniga aysan ogeysiin oo iyagu isaga dhawaaqaan dalka ma ayagaa madax ka ah?
Fiiri, in xabada nool nool ah shacab u adeegsato ya banaanbaxyaal nabad waxa waaye ku nabadbaxaya, dastuurka u ogol.
Laakiin waa inay wasaaraddii soo maraan.
Wasaaraddii Xasan dee maantay dadkan dhiigoodu banaystay, laakiinse maalin aan maanta ahayn baa lala xisaabtami doonaa Xasan, wallaahi bilaahi watallah.
Waxaan rabnaa inaan ogaano wasaaradda amniga in lasoo maro ma sax baa mise waa qalad?
Wasaaradda amniga in la soo maro waa sax, laakiin yaa joog?
Wasiirka amnigaa joogo.
Fiqi soo maaha?
Maya, waa Farataagaa joogo.
Farataag iyo Fiqi aan ku kala sharaxo.
Haye.
Amniga markii la yaa qaabilsan?
Farataag.
Gaashaandhigga yaa qaabilsan?
Fiqi.
Marka Fiqi maxaa hoos taga?
Fiqi ciidanka xoogga dalka hoostaga.
Nimankan rasaasta nool nool riday asaga ma hoos tagaan? Amarka asaga ma laha mise qof kale leh?
Maya, amarka dowladda waa ka sarreeya. Fiqi madax baa kaga sarreysa.
Fiqiyaas kale inuu maanta Fiqi marna uu dadka shactire ka dhigto, mar uu meeg qaato dad meesha ka caayo, mar uu waxa waaye uu isku furo, maantana uu dadkii saas u galo, dee wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara.
Waxaan rabnaa inaan ogaano nimankan mucaaradka ah waxa lagu kari la'yahay waa systemka inay ilaaliyaan.
Si fiican.
Muqdisho inay nabad tahay ma diidan tahay?
Waa aqbalsanahay.
Okay, in maanta kooxihii argagixisada ay kusoo dhex dhuuman karaan dadkan banaanbaxayaasha ama dad la diiwaangeliyeyba, sidee weeye xaalkooda? Soo in amnigii la sugo soo ma ahayn? Maxay u diidan yihiin iyagu inay dowladdu amniga sugto oo wasaaraddii amniga ay soo maraan oo dibadbaxooda wuxuu ku saabsan yahay la ogaado, tirada dadka ka qaybgalayaasha la ogaado? So systemka dowliga in la ilaaliyo miyaysan habbooneyn?
Niyow, hal midaan kuu sheegaa. Niyow, dadka horta waa dad Soomaaliyeed.
Waayo.
Xasanna muddaxileedkiisa waa u dhammaaday, hadda wax u harsan waa 5 beri. Xasan dee maanta dadka inuu saan u galo, firi dadkan niyow, waxa waaye mugta gartu Ilaahay leedahay. Xasan ummaddaa maxay ka galabsatay? Maruu barakiciyo, maruu maanta
Ummaddan waa lagu orkacsanayaa, siyaasiyiin xildoon ah ayaa ku orkacsanaya.
Waaye.
Marka shalay ma ahan maanta. Haddii shalay lagu soo caano maalay oo kursiga Xasan Sheekh uu ku yimid sida hadda ay mucaaradka u dhaqmayaan, maantase amnigii Muqdisho sidii waa ka duwan yihin, dowladnimadii sidiina waa ka xoog badan tahay. Marka miyaysan habbooneyn in nidaamka iyo sharciga iyo kala dambayntaba la ilaaliyo?
Niyahow, horta kala dambeynta iyo nidaamka iyo sharciga wuxuu ilaalsamaa marka aad dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda aad ilaaliso.
Waayahay.
Xasan isagaa diyaar u ahayd in maanta wixii waxa waaye wanaagsan la ilaaliyo. Xabado nool noola laisku adeegsanaya, wariyaala la qabtay, la jir dilay oo sidii waxa waaye ugu fooshuxmeed loo galay.
Waayahay.
Oo heer xitaa waxa waaye korontooyin in lagu dhejiyey lay sheegay, sida hadda waxa waaye wariye Bulbul loo galay oo kale. Marka dad badan waxaa jira oo aad iyo aad loo baaba'san. Marka dadkii Xasan saas u galayaa.
Laakiin saxaafaddu soo inay waxay qorto ogaato soo ma
Not, no, that's not.
Haye.
Ma la rabo. Fiiri, waxa hadda aan ka hadlayna annaga waa xuquuqda saxaafadda waay. Qofka aragtidiisu waa cabiri karaa.
Waaya, arrinta saxaafadda waa u imaan doonaa. Muqdisho Shariifku waa guuray, ma cabsaday mise?
Shariifka waa nabadoon, waana nin geesi ah. Xabad maantay waxaa horta hal midaan kuu sheegaa. Dee shalay waa arkaysa muuqaalkii Sheekh Shariif iyo Cabdi Qadiid in dagaal laisku ballansaday. Wixii maanta waa dhaceen, yah, wixii maanta waa dhaceen. Oo dadkii meelna waa laga hor istaagay, xabadana noolna waa loo adeegsaday. Shacbigiina ma soo bixi kartaan la yiri. Marka niyahow, kulley aniga waxaa waaye dalka horta waa u dhamaatay.
Shariifka hadda muxuu ka cabsaday?
Dowladdan waa dowladdii ugu wanaagsanayd ee xorriyatul qowlka ilaalisaa la leeyahay. Mucaaradku siday rabaan ay u hadlaan, Hoteeladay rabaan ay shirar ku qabsadaan.
Yaa qora waxaas?
Awal waad ogeed Farmaajo markuu joogay xitaa madaxweynayaashii hore, Xasan Sheekh hadda jooga uu ku jira, la weerar rabay. Marka maanta soo waqtigii kama duwana?
Nin horta midaan kuu sheega, nin ma ahan horta in been iyo waxyaabo aan jirin waxaa waa la iska dhaadhiciyo. Runta qaraar waxay tahay dowladda Soomaaliya maanta Xasan aa madaxweyne ka ah, saacadaa u harsan oo kooban ama maalmaa u harsan. Xasan dee maanta inuu dadkii saa u galo oo runtii quus ku rido, aadna uu u niyajibiyo.
Waayahay.
Aha, waa wax aad iyo aad u
Shariifka hadda waxaa leeyahay wax badan oo uu ka baaqsaday dagaal waa dhar dhigtay, dagaaluuna u diyaar garoobay. Miranaayo ninka degana dadku waxay ku sifeeyeen inuu yahay nin duulaan u diyaar garoobay iyo nin jabayba. Maxaa yeelay maanta Shariifka ciidanku haysta iyo dowladda ciidanka socda aaday u kala fog yihiin. Marka Shariifka dowladda muu barbar dhigi karaa?
Nin Shariifka horta niyahow dhowr maruu waxaa waaye ku guuldareystay inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne waa soo noqday, hankiisa aad buu u jabay. Maantay ninka keli ah ee las dhihi karo xilka madaxweynenimada wuu helayaa asaga waa sida muuqata. Gacan nabadoonnimo waa ka muuqataa, gacan birana waa ka muuqataa. Dee maantay horta kulley banaanbaxyaashii isaga ku jiray in la rasaas loo adeegsado, beebeeyana waxaa waaye lagu xiray wadooyinka, waxay ka turjumaysaa in Sheekh Shariif oo ka xoreeyay shabaabka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ahaa ninkii buddigaha nabadda ka dhaliyay magaalada Muqdisho, in waxa waaye aabbihii nabaddaas abuuray in lagu dedayo waxay qayb ka tahay fashilka Xasan oo hadda uu dhexda kaga taagan yahay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyada mucaaradka ay waqti xaadirkan markaasi ku dhawaaqeen iyo guud ahaanba sida xilligan markaasi looga hor istaagay iyo qorshaha mucaaradka guurista Sheekh Shariif ee dhinaca Miranaayo. Xaaladda magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkan markaasi kacsan, durbaba dhinacyada oo waqti xaadirkan markaasi bilowday kala shakigii aadka ugu xooganaa. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi ku adkaysanayaa sidii looga hortegi lahaa qorsho walba oo midaysan oo mucaaradka waqti xaadirkan ay iyagu markaasi u arkaan inay siyaasadii ugu cusleyd ay ka dhex raadinayaan. Hase yeeshee muuqaalka meel fog markaasi noo gaarsiiya, xaaladii Muqdisho way qasan tahay. Durbaba dhinacyadu waxaa markaasi bilowday in ay markaasi si toosa u kala haadaan, iyada oo durbaba markaasi tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo markaasi u muuqda in siyaasaddu ay toos markaasi uga hor imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo durbaba ay waqti xaadirkan markaasi soconayaan in toos loo soo bandhigo sida ay markaasi xaaladdu noqon karto. Waxaase marba marka kasii dambeysa la ogaanayaa siyaasadan halkee ayay markaasi kusoo gabagaboobi doontaa. Beesha uu markaasi kasoo jeedo ee hoose, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay iyaduna markaasi wacad ku mareen in ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus xilli magaalada Muqdisho isu gurguurka siyaasiyiinta iyo weliba xilligan goobihii ay markaasi deganaayeen in ay markaasi ka guurayaan xeelad dagaal markaasi lagu tilmaamay. Shariifkuna waa uu adkaysanayaa, marba marka kasii dambeysa waxaa markaasi la qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa. Laakiinse Shariifku haddii isagoo sidan u dagaalamay xukunkii madaxtinimada dalka uu heli waayo, waa niyadjabkii ugu weynaa ayaa la leeyahay. Dib dambana siyaasadda Soomaaliya uguma hadli doono. Waa sida xilligan qorshaha dad isaga markaasi ka agdhow ay xaqiijinayaan. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladii Muqdisho waa adag tahay, rasaas nool nool ayaa markaasi dibadbaxyadii loo adeegsaday, iyada oo durbawa waqti xaadirkan ay marba marka kasii dambeysa ay soo bandhigayaan yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada. Si guud waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa mar kastaba wixii soo kordhaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda Muqdisho, siyaasiyiinta iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi u noqon karaan xaaladoodu iyo cabsida xooggan ee markaasi shacabka soo wajahday. Halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa.